Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda aanu jecelnahay, waa barnaamijkeenii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, stuudiyaha aanu ku leenahay, kana dheehanaysaan shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan. Barnaamijkaas oo aan alaaba kusoo qaadano hadba mawduucyada aanu isleenahay waxaa aada u xiiseynaya daawadayaashiina caalamka oo dhan ku nool, hadday ahaan lahaayeen arrimaha diinta, waxbarashada, fanka, suugaanta, siyaasadda, doorashooyinka iyo barnaamijyada gaarka ah. Haddaba waxaa stuudiyaha Somali Cable igu marti ah shakhsi qaali ku ah jaaliyadda Soomaaliyeed, kana mid ah khaadimiinta u adeega jaaliyadda Soomaaliyeed, sida aadka ahna uga muuqda waxqabadkiisa. Ila soo dhaweeya, aan soo dhaweeyo aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Daahir Xasan. Cabdikariin, kusoo dhawow Somali Cable.
Waa mahadsantahay, Galbeyte. Thank you very much.
Cabdikariin, waxa aad ka mid ahayd guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Marka ugu horeysa, guddigaasi muxuu ahaa, maxaase loo aasaasay?
Galbeyte, waa mahadsan tahay. Thank you very much. Waa su-aal aad u qurux badan. Guddiga isagaa waxaa loo aasaasay doorashooyinkii dadbanaa ee dhacay 2016 ee dhacay ahayd oo 17 kusoo gudbay. Guddiga doorashooyinku waxyaabaha dacwo ah oo ka yimaadaa waa in la helaa guddi xalin khilaafaad, maadaama aynan jirin maxkamad sare loo dacwoodo. Ninka musharaxa ama oday dhaqameedka markay dacwo ka qabaan qaabka electionka u dhacay, waa in la helaa committee oo committeegan oo kale ah ay u imaan karaan, dhihi karaan electionka wuxuu dhacay khalad ama electionka waa la ii diiday inaan galo. Marka waxay u imaan karaan waa annaga inay noo yimaadaan oo aan xalino, aan hubino. Qoladii aan kursigii aynaan dhihin waa saxnana lama dhaariyo xildhibaanka.
Waa gartay.
Marka annaga waxaana procedureka ugu dambeeya oo step ugu dambeeya electionka markuu dhaco annaga aan release garaynayno kuwii sax ku baxay iyo kuwaan sax ku baxay.
Cabdikariin Axmed Daahir, su-aal aan filayo in daawadayaashiyada ay ka qosnin doonto: waa guddi loo xilsaaray arrin aad iyo aad iyo aad u culus. Maxaa kuugu yaab badnaa intii aad xalinayseen, ama khilaafkee idinkugu yaab badnaa oo idinkugu adkaa oo idinla soo gudboonaaday? Ii sheeg.
Waa su-aal muhiim ah. Run ahaantii 25-kii qof oo guddigeena ahaa, qof shaqadan oo kale hore usoo qabtay ma jirin. Waa anugu cusbayd. Markii la yidhi 51 qofaa waxay dooranaysaa kursi walba ama musharax kasta, 51 qofaa u codaynaysa oo jufe X ah ama jufe hebel ah, 17 waa gabdho, 34na waa rag. Marka waxaa awood loo siiyo oday dhaqameedka inuu soo xulo 51daas qof, asoo la tashanayo oday dhaqameedyadii ka hooseysa. Marka questionka meesha alla waxa waaye, 51da inay jufadii yihiin iyo in kale annaga ma haysano meelaan ku hubino.
Waa gartay.
Musharaxiintii qaar waxay leeyihin ergadan qabiilkeena maba ahanba. Marka waxyaabka lagu dilo waxaa ka mid ah, war DNA na ma laha, qof la weydiin karana ma lahan, waxaan naqaanana ma lahan, meel loo laabtana ma lahan.
Waa gartay.
Marka waxay noqonaysaa inaan ku sameyno vetting process ah, inaan dadkii dhaarino, oda dhaqameedyada u yeerno, dadkii waraysi ka qaadno, ergadii qaar waxaa lagu leeyahay waxay ka yimaadeen meelo kale.
Miyaanay abtirsiinyo iyo waxba lahayn, Cabdikariin?
Waa leeyihiin, laakiin qofku waa soo xafidi karaa hadduu rabo.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay oda dhaqameedkii waxaa la dhihi karaa 12 fog soo darsaday oo dad kale ah.
Cabdikariin.
Marka process waa lagu adkaa, laakiin si fiican u manage karayn.
Markaaba waxaad leedahay cid aanan jufadan ka dhalanin oo aan haybtan ka dhalan baa inta timaada la hayso anigaa musharaxa oo ciddaan baan ka dhashay.
Maya, ninka dacwoonahaya wuxuu leeyahay ergadan qabiilkayga ma aha. Marka waxaa laga yaabaa inuu been sheegahayo, waxaa laga yaabaa inuu run sheegahayo. Marka annagii shaqadana saaran waxa waa inaan asagiina qancino oo wixiina hubino. Marka caqabadaha ugu weyn waxaa ka mid ah, war xaggee u laabanaa markii la yidhahdo qofkaa qabiil hebel ma aha?
Waa gartay.
Oday dhaqameedkiina u yidhaahdo waa qabiilkaygii oo ninkan waa jufe hebel.
Waa gartay.
Musharaxii kalena u yidhaahdo waa beenoo dad kalaa la keensaday oo musharax hebel buu u wadaa ninkan.
Oo la
Marka waxay nagu noqotay xoogaa shaqa adag. Marka waxaan bilaabaynaa inaan ergooyinkii hoose u tagno, dariskii raadino, gobolkii gobol aan ahayn baan joognaa. Ninkii wuxuu ka yimid, for example, aniga Hirshabelle aan ka shaqeeyay, Jowhar.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa inuu Buulo Berde ka yimaadeen, Buulo Berde ma la aadi karo.
Waa gartay.
So marka waa inaan agabkaan haysano iyo dadka Jowhar jooga aan la tashano oo go-aanada aan ku salayna base of that. Marka recommendation aan ku darnay ah future haddii loo baahdo systemkan in caqabadahaas qaab lagu wajaho la diyaariyo.
Waa gartay. Cabdikariin Axmed Daahir, aqoon-yahan baa tahay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxaa la sheegay in loo xulay dad aqoon-yahano ah oo aqoontoodu ay sarreyso, daacadnimo laga dareemayo, intooda badan jaaliyadaha dibadda qaarkood intooda badan laga keenay. Waxaana laydinku eedeynayey in dhinacun uu corruption ka jiray, oo weliba waxaa leeyahay guddiga khilaafaadka laaluush baa la siin jiray. Arrintaas maxaa ka jira?
Su-aalaha isaga ahi meelo badan nooga yimaadeen. Run ahaantii annaga shaqadan waa shaqo very hard ah, complicated ah. Xallin khilaaf oo weliba Soomaali khilaafkeeda xalli.
Waa dareemaysaa.
Oo arrin qabiila.
Oo arrin qabiil ah.
Waa garta.
Qofka musharaxa marka laga adkaado ma qirana in laga adkaado, wuxuu leeyahay cadaalad darraa liigu sameeyey. Dacwadii markuu annaga noo keeno oon bilaawno dacwadii inaan qiimayno, oon fiirino TOR keena, term referencegeena fiirino, oon wixii aan procedure go'aan ka gaarno, go'aanka dusa ku qancin, wuxuu leeyahay ninkan ama dowladdaa wadata ama hogaamiye kooxeed baa wadata ama lacag bay qaateen.
Waa garta.
Marka shaqada arrintaas keenaysa maahane, annagu ceebka salin baan ahayn. Waxa la yidhaahda laaluush isdamar ma samaynin. Waxay u qosol badneed anoo subax soo kacan waxay idaacad ka akhristay caasimadda in la yidhi guddiga xalinta khilaafaadku Nairobi u guureen. Hadda Xamaraana joognaa.
Waa cararay. Waa garta.
Marka media waxay qoraan boqolkii inta badan sax ma noqdaan. Ee shaqadaana abuureysa qofku inuu isticmaalo marka laga badiyo inuu excuse ka dhigto ee waa la ikhyaanay iyo waa la iga shubto codka. Iyo run ahaantii aniga Jowharaan ka shaqeeyey, 38 kursi baan aniga goobjoog ka ahaa. Laba kursi aan lagu celiyo, 36da kalena waxay ku soo baxay si saxa.
Waa garta.
Marka annaga guddi ahaan waxaan u shaqaynaa sida ugu mudnayd oo loo shaqayn lahaa. Run ahaantii annaga haddaan ahaan lahayn arrimahaas wax badana ka halaabi lahaa, laakiin wax badanaa saxnay.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdikariin Axmed Daahir Xasan. Waxaa dhacday doorasho oo uu ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa tahay nin aqoon-yahana, muwaadin Soomaaliyeeda, jaaliyadda dibadda, weliba jaaliyadda ugu tirada badan, shakhsiyaadka aadka uga dhex muuqday ayaa tahay. Haddaba doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya, adigu weliba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadbanna aad ka tirsanayd, ma u aragtaa doorashadaasi sidii loogu talagalay iyo cadaalad inay ku dhacday?
Marka hore waa mahadsan tahay Galbeyte. Arrinkan waxaan uga faa'iidaysanaya, marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyo madaxweynaha cusub, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa inaan saluud siiyo madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii Soomaalida wax badan ma oga, laakiin qofkii wax soo qabtay unbaa ogaan kara exactly dowladdii hadda dhammaaday waqtigeeda waxa ay soo qabatay. 2012kii electionka aan galnay, 135 oday dhaqameed oo wada rag ah baa soo xulay baarlamaanka oo dhan. Kan hadda waxaa soo xulay 15,000 oo qof erga gaaraysa, oo 7,000 oo ka mid ay gabdha ahaayeen. 14% gabdha ahaayeen kii hore, kana waa 24% gabdhaha. 57% waa xildhibaano cusub, 35%na waxay keliya yihiin 30 jiray ka yaryihiin, aqoon-yahanayna u badan yihiin. Run ahaantii shaqooyinka noocaas oo kale ah waxaa soo qabtay mahdaa ka gaadhay madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan tiimkii la shaqaynayay.
Waa gartay.
Farmaajo waxaan u rajeynaya insha Allahu tacaala in 2021ka wax ka fiican aan gaarno. Haddaanan gaarin xataa one man one vote, inaan gaari karno systemka hadda aan samayno ka sii fiican insha Allahu tacaala. Waxaanan qabaa inuu u baahan yahay Farmaajo inuu si miisaan leh u fiiriyo shaqooyinka ee soo qabtay madaxdii ka horreysay, isla markaasna insha Allahu tacaala uu ku kabo wax oo smooth ah. For example, 2002 alifkii iyo 2016kiiba transformera dhacay from Sheekh Shariif, Xasan, Farmaajo. Waxaan rabnaa inaan arrinka iyada hore u socodsiino. Khayr baan u rajeynaa madaxweynaha cusub.
Waa gartay. Waad arkaysaayo masaajidadii ummadii Soomaaliyeed oo dhan, jaaliyadii Soomaaliyeed oo dhan, Soomaaliya oo dhan, meel walba waa laga mashxaraday, waa laga taageeray, waa lagu farxay. Culummada qaarkood iyo dad badan baaba u arkayay inuu yahay hogaankan cusub ee la doortay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kii Soomaali isu keeni lahaa. Maadaama aad dalkiina ka timid oo sideedoo kaleeto dhowr iyo 20 sano Soomaaliya aan arag, aad aad iyo aad uga fiican tahay Cabdikariin. Yaad isleedahay ama yaad u aragtaa waxa uu xulan doonaa hoggaan la jaan qaadi kara, dowlad wadaaga soo dhisi kara, lagu faraxsan yahay oo uu ra'iisul wasaare u xulan karaa? Yaad isleedahay maadaama aad dalka Soomaaliya ka timid?
Waa mahadsantaa Galbeeti. Farmaajo waa ka duwan yahay madaxweynayaashii hore. For example, Cabdiqaasim ma noqon prime minister markuu madaxweyne ahaa. Cabdullahi Yuusuf la mid buu, Allah u naxariista, Sheekh Shariif Xasan. Farmaajo waa ka duwan yahay. Farmaajo prime ministerka hadda uu raadinayo inuu soo magacaabo asagaa soo qabtay.
Waa gartay.
Wuu og yahay prime minister la keenaa ee pressureka saaran iyo caqabadaha horyaalla. Soo kaashanaya waa aragnimadiisii 2009kii ee 10kii markii la doortay. Aniga waxaan qabaa inuu keeno prime minister uu asagu uu maaragtay ee garbaha qabto oo uu dhihi lahaa inuu sameeyo.
Yaad u tilmaami lahayd laakiin?
Aniga waxaan dhihi lahaa dadku waxay hadal hayaan musharaxiintii.
Waa gartay.
Aniga waxaan qabaa musharaxiinta wax ka weyn in la raadin karo. Waxaan qabaa somebody oo qualified u ah asagoo qiimeynahaya adduunkoo dhan uu ka fiiriyo oo uusan qabiilada iyo qabiilaha la sharay qabiilada la shar macno ma keenayso.
Oo waxaad leedahay adduunka oo dhan waxaa ku firaarsan shakhsiyaad qaali ah oo u qalma xilkan. Waa gartay.
Waxaa la qaataa qofka uu heartigiisu u arko inuu lana shaqayn karo, capacity leeyahay, wadani yahay, inuu magacaabo. Waana qabaa Farmaajo. Tusaale ahaan wax yartaan kugu daro, Farmaajo ani saaxiibaana waana la sheekaystay. Wuxuu igu yiri xukuumaddii uu soo magacaabay markuu prime ministerka ahaa Olyatayo, ood aragteen ragga uu ku wada taxay oo ragga Soomaali macnaha kale ahaa, laba nin baa idiiday buu yiri.
Oo prime ministerkaas markaan ahaa wasiirnimadii ii diiday. Nin wuxuu ahaa, waa madaxweyne, waa guddoomiyaha baarlamaanka, Maxamed Cabdullaahi ninka la yidhahdo Jawaari, oo Norway joogay oo ka cudur daartay oo yidhi contract aan ku jiraa.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninna waa leeyahay Fiqi oo Brussels noo fadhiya.
Waa gartay.
Marka Farmaajo waxaan ku tuhmaynaa inuu caqli iyo garaad u leeyahay inuu soo xusho rag quality leh. I hope prime ministerka inuu noqdo prime minister tayo leh oo wax weyn ka bedela Soomaaliya, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdikariin Axmed Daahir. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka iyaga. Madaxweyneyaal horeeto oo uu ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisii waxaa ragaadiyey nidaamkan dagaalyahanadan isticmaalaya magaca diimeed. Sidee buu u abbaari karaa baad is leedahay Farmaajo, ama aad odhan lahayd sidaas baa ku habboon inuu u abbaaro?
Wallaahi nimankaa nabadiidka ay adduunka o dhan bay dhibaato ku yihiin. Waad aragteen waxaa ka dhacay Paris, waxaa ka dhacay Jarmalka, waxaa ka dhacay Ciraaq, maalin walba dhibkooda ma yara. Laakiin caqabadahan haysto waxaa ka mid ah ciidankeena waa paralyze, hubki cunuqabateed hubkaana saaran, dhaqaalo ku filan dalka ma laha. For example, dalka dhaqaalaha waxaa kaba dekadaha. Dekadii Berbera ma hayno, tii Boosaaso maamulkii Puntland buusan ku filayn, kii Jubbaland oo Kismaayo ku fila isna. Marka waxaan qabaa inuu ka shaqeeyo dhaqaalaha dalka, inuu mideeyo, inuu ila dhaqaalo xoog lah abuuro, in ciidanka Soomaaliyeed uu bilaabo inuu qalabeeyo, in laga qaado cunuqabateyntii Soomaaliya. Aniga waxaan qabaa 4 sano maahane 10 sanay qaadanaysaa in ciidankeena la dhiso, AMISOM meesha laga saaro, boodharada aan leenahay Kenya, Ethiopia la xiro. Waxaan qabaa Shabaab waxaa defeat garayn kara Soomaali. Ciidamada AMISOM Shabaab ma defeat garayn karaan. Waa aragna 10 sanay joogaan, wax weynay ka qabteen malaha. Waxaa daraaf garayn karoo bixin karaa waa dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed. Waxa wax loogu heli karaan waa in la helaa dhaqaale, waa in la helaa hub, waa in la helaa isku xir ballaaran oo wadamada adduunka xoolaha leh aan la kaashano, wax laga qabto.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, adiga oo ah aqoon-yahan kana mid ahaa guddigii xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, jaaliyadda Soomaaliyeedna shakhsiyaadka sida aadka uga dhex muuqda ah, tala ahaan madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaad kula talin lahayd? Ummadda Soomaaliyeed ee kaa dheehanaysa shaashada telefishinka Somali Cablena maxaad kula dardaarmi lahayd?
Madaxweyne waxaan kula dardaarmayaa number one inuu xiriirka ula leeyahay maamul goboleedyada uu xoojiyo. Labo, inuu isku dayo inuu la sameeyo commissionkii la dagaalanka musuq maasuqa, meesha ugu badan wax ka jira ah. Number saddex oo laakiin number one ii ah waxa waye abaaraha waddanka, abaaraha ragaadiyo inuu dib ugu laabto oo uu wax ka qabto, sida abaartii dabadheer oo kale 1974 kii oo kale, in Soomaaliya 6da bilood oo soo socoto wax kale uusan qaban abaaraha, abaaraha, abaaraha.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdikariin Axmed Daahir Xasan, kana mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, oo aanu maanta ku casunnay stuudiyaha iyaga Somali Cable ee ku yaala magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka. Waxaan barnaamijkan oo kaleeto intaanu ku kulmi doono, aniga iyo Cabdikariin Axmed Daahirba idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh. Xagga kaamaradaha, qurxinta, soo saaridda barnaamijkan waa injineeradii qaaliga ahaa, saaxiibadii aadka igu dheeraa, Siyaad Saciid Saalax iyo weliba Ismaaciil Muusa al Saleebaniya. Idin ahaanteenba waxaanu idin leenahay kulanti dambe oo xiise leh.